إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إلهي قد غرقنا في هوانا، فذقنا من عواقبه الهوانا، فجئنا نحو عفوك يا إلهي، وجمر الشوق يوقد في.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، walaalayaal, marka koowaad السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka labaad, mowduuc waa sida loo sheegay zamanu lfitan aw asminatu lfitna wa calaaqatuhu bilistiqaama, wakhtiga ay fitanta iyo dhibaatadu jirto iyo xidhiirhka uu wakhtigaasi la leeyahay toosnaanta. Sidaynu ognahay, qofka bani aadamkaahi zamanna waa nool yahay, makaanna wuu ku nool yahay, meelna wuu ku nool yahay, wakhtigana wakhtina wuu nool yahay. Inuu toosnaadana waa laga rabaa, sidii Rabbi yidhi fastaqim kamaa umirta, nebigana lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu ku yidhi sala allahu alay wasalam saxaabigii dardaaranka ka codsaday ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Haddiiba ay dhacdo wakhtiyada qaarkood oo fitna jirto lagaana rabo inaad toosnaato, ama meelaha qaarkood ay fitna ka jirto lagaana rabo inaad toosnaato, sidee labada arrimood isu waafajin karaysaa? Way mawduucin. Waxaan filaya inay caddahay mowduucu xidhiirka uu la leeyahay mu'tamarka magaciisa oo istiqaamada iyo toosnaantii ah. Mowduuca waxaynu kaga hadli doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala, marka koowaad inaynu bal fitnada ka warranno. Marka labaad oo yacni fitnada maxaa looga jeedaa fitno xagga sharciga iyo xagga luqada intaba. Marka labaad waxaan ka warrami doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala sharcigu siduu fitanta uga digay. Marka saddexaad waxaynu ka warrami doonnaa ma bannaan tahay in zaman gaara ama makaan gaara ama ashkhaas gaara fitno loo tiiriyo? Maxaa yeelay nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tasubu dahra, zamanka yaan wax laga sheegin. Ma bannaantahay marka in la yidhi waqtigaas waa waqti fitno? Wax bannaan ma tahay. Dhulkaasi waa dhul fitno, wax bannaan ma tahay? Maadaama Rabbi yidhi yacni waxa way maaragtay arlada Ilaahay baa iskale, yuurihuhaa man yashaa. Waxaynu kaga hadli doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illaah. Intaa markaynu ka warranno kadib, sidee bay marka u saamayn kartaa fitnadu adiga diintaada? See bay u saamayn kartaa? Dhowr qodob baynu u kala qaadaynaa qodobkaasna. Waxaynu ka warrami doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala wakhtiga fitantu ay jirto inuu jahligu fido. Haddii jahli jirana dabcan istiqaamadii toosnaantii waxbaa u dhinmaya. Waxaynu kaga warrami doonnaa tacasub inuu yimaado iyo maaragtay Allah mustacaan qofku inuu ra'yigiisa uunu arko inuu yahay waxa saxda ah. Masaladaana xoogay baynu taariikhda dib ugu laabanaynaa. Maxaa yeelay tacasubku ama qabiil ha loo tacasubo ama waddan ha loo tacasubo ama jamaaco iyo koox ha loo tacasubo, tacasubku ummaddan muslimiinta dhib badan buu u geystay. Bal mararka qaarkood waxaa dhici jirtay fuqahada madaahibtu inayba isku duulaan oo islaayaan, oo Shaaficiye iyo aad taarikhda kutubtaada ku arki doonto waqti hebel, waxna waynu ka soo guurin doonnaa insha Allah. Halkaa waxaa isku laayay Shaaficiye iyo Xanafiyo, dagaalkoodu 8 cisho socday, intaasi ku kala dhimatay. Magaalo heblaayo burburkeeda waxaa u sabab ahaa Xanaabile iyo maaragtay Allah mustacaan Shaaficiya ilaa aakhirih. Tacasubku bal taarikhda muslimiinta dhibaatada uu keenay iyo mashaakilkuu abuuray ayaynu wax ka odhan doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Maxaa yeelay tacasubku wuxuu ka mid yahay amaaraadka ama waxyaalaha sida gaarkaa u fida wakhtiyada fitantu ay jirto.
Waxaynu ka warrami doonnaa wakhtiga fitantu ay jirto in waxyaalaha muhlikaadka ah ee bani aadamka halaajiyaa inay fidaan, ee macaasidu inay daahirto, bidacda iyo khuraafaadku inay aada u muuqdaan. Intaa kadib waxaynu uga gondodaadegi doonnaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, hal anta maftuun? Adigu ma fidnaysanta? Adigu laga yaabaa inuu qofba qof ku tuuro fidnu ku dhex jiraa, laakiin adigu ma fidnaysan tahay? Diintu ma ka warrantay? Maxaadse ku garan kartaa? Calaamado ma loo yeelay? Maxaad ku garan karaysa? Waxaynu ka warrami doonnaa maa huwa almakhraj. Haddiiba aad calaamadaha wax ka mida isku aragto, makhrajku waa maxay? Maxaad kaga badbaadi kartaa? Maxaa ku samata bixin kara? Kadibna waxaynu ku khatami doonaa khataa'im iyo nasaaix insha khitaam iyo nasaaix iyo talooyin haddii Alla ka dhiga insha Allah. Walaalayaal, fitnadu waa arrin aad iyo aad u culus. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu casa wajalla kitaabkiisa Qur-aanka ah wax ku dhow 60 goor ayaa kelmadda fatana iyo ishtiqaaqaadkeeda lagaga warramay. Fitnada masdarka iyo wixii ka dhasha ilamaa 60 goor baa Qur-aanka lagu soo celceliyey. Culimmadu waxay yidhahdaan 30 suuradood wax ka badan, ma 34 baa mise waa 35, intaba waa la yidhaahdaa ayaa Qur-aanka lagu soo celceliyey. 35 suuradood ayaa Qur-aanka ka warramay fitnada. Fitnadu siday u weyn tahay oo khatarteeda ay u leedahay, kutubteenna markaad akhrido sunanta iyo saxiixaynka aad u laabato, Saxiix Albukhaari waxaad ku arki doontaa Kitaabu Alfitan oo marka uu ku ururiyey axaadiista fitnada ka warramaysa. Saxiixu Muslim waxaad ku arki doontaa Kitaabu Alfitan. Sunanu Tirmidi waxaad ku arki doontaa Kitaabu Alfitan. Abu Daa'uud waxaad ku arki doontaa Kitaabu Alfitani waalmalaaxim, kitaabka fitnada iyo fitnooyinka iyo isdilka iyo hilbawaradka. Waynu sharxi doonnaa had iyo goor fitnada iyo waxaa la israaciyaa dilka muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya. Maxaa la isu raaciyaa talo? Ibnu Maaja waxaad ku arki doontaa Kitaabu Alfitan. Intaasi waa kutubtii aynu diinta ugu laabanaynay, sunantii iyo saxiixaynkii. Bal culimmadeennii muslimiintu qadiiman wa xadiidan, kuwii hore iyo kuwii dambeba, aad bay mas'aladan wax uga qoreen. Cabdiraxmaan bin Ulmahdi oo 198-dii la oofsaday, yacni quruuntii mufadalada ahayd ku jiray, kitaab buu qoray la yidhaahdo Assunnatu waalfitna. Imaamu Nucaym ibnu Xamaad Almarwazi oo isaguna hal qarni ka dambeeyey oo 228-dii la oofsaday, isna kitaab buu qoray Kitaabu Alfitan. Waa kitaab weyn oo weliba hadda taabacan oo ilaa 3 juz ah. Ismaaciil bn Muusa Alcataar oo isna 232-kii la oofsaday, shiikhaa hore malaa sanado yar ka dambeeyey, 4 sano, isna kitaab buu qoray la yihahdo Kitaabu Alfitan. Cabdullahi bni Abi Shayba kitaab buu qoray la yidhaahdo isna Kitaabu Alfitan. Sheikhaas isna shiikh horuu 3 sano ka dambeeyey xagga geerida, 235-kii baa la oofsaday. Walaalkii Cuthmaan bni Abi Shayba oo isna 4 sano xagga geerida ka dambeeyey walaalkii oo 239 la oofsaday, isna kitaab buu qoray la yihahdo Kitaabu Alfitan. Xambal ibnu Isxaaq oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal inadeerkii ahaa, isna kitaab buu qoray la yihahdo Kitaabu Alfitan. Yacni waxaad arkaysaa, waxaynu hadda ka warramaynaa waa 198 ilamaa iyo 273. Yani culamadaas waxay noolaayeen fii xuduud hal qarni oo weliba quruntii, yani waxa weye maaragtay diintu xoogga badnayd ee quruntii Nebigu ammaanay calayhi isalaatu wasalaam. Markaasay ka hadlayaan fitanta iyo khatarta ay leedahay. Intaa waxay ka dambeeyey culimmadu tibaacan, ninba ninkii uu maaragtay ka cilmiga ka dhexlay mas'aladaa wuu ka digayey, uu ka hadlayey. Ragga wax ka qoray waxaa ka mid a Imaamu Tartuushi, Imaam Alqurtubi, Ibnu Kathiir baa ka mid a kitaabkiisan weyne la yidhaahdo Annihaaya fi lfitani waalmalaaxim, Sakhaawi baa ka mid a, Suyuuti baa ka mid a, Alqanuuji baa ka mid a kitaabkiisa Alidaaca. Ilamaa hadda oo Tuwayjari xafidahu llah uu qoray kitaabka la yidhaahdo maaragtay Itixaafu Aljamaaca bima jaءa fi lfitani walmalaaximi waashraati asaaca, oo ilamaa 3 mujalada taqriiban. Yani waxaad ka arkaysaa marka muhimadda mawduucu leeh. Haddii mawduuc aanu muhim ahayn, culimadu sidaa ugama hadasheen, waxna loogama qoreen. Fitnada culimmadu markay ka warramayaan Qur-aankeenna kariimka waxay yidhahdaan macaani fara badan bay ku soo aroortaa. Macaanida fitnadu ku soo aroorto waxaa ka mid a shirkiga. Rabbi wuxuu yidhi: "Waalfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnadu shirkiga way ka darantay. Cafwan, waxaan leeyahay shirkigu dilka waa ka daran yahay, oo marka fitnada looga jeedo shirkigii. Marmarka qaarkood fitnada waxaa lagu tilmaamaa kufri. Rabbi wuxuu yidhi: "Laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuur waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna." Jihaada haddaad muslimiintihiin oo gaalada la dagaalama ilaa shirkiga la waayo iyo kufriga. Marmarka qaarkood fitnada waxaa lagu tilmaamaa nifaaq. Wuxuu Rabbi yidhi: "Alaa fi lfitnati saqatuu." Markii munaafiqiinta laga warrameeyey, Fitnadii bay ku dhaceen oo looga jeedo nifaaqii bay ku dhaceen. Walaakin fatantum anfusakum watarabastum wartabtum. Waxaa kaloo fitnada lagu tilmaamaa Qur-aanka kariimka ah dilka. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu caza wajalla markuu ka warramayo salaada maaragtay wakhtiga la dagaalamayo la tukado, salaatulkhawfka: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Salaadda sidaa u tukada haddaad baqdaan gaaladu inay idin dilaan, haddaad ka baqaysaan. Waxaa fitnada ay ku soo aroortay baadida iyo lumitaanka. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay-an. Qofka Rabbi doonaya inuu lumiyo, fidneeyo, cidna ma hanuunin karto. Fitnadu waxay ku soo aroortay ibtilaaga iyo imtixaanka. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u maleeyeen in looga tegayo mu'miniin baa nahay iyagaan la imtixaamayn. Fitnadu waxay ku soo aroortay waalida, waata Rabbi leeyahy fi suurati Nuun: fasatubsiru wayubsiruuna biayikum almaftuun. Adna waad arki, iyana way arki doonaan kiina fidnaysan, looga jeedo kiina waalan. Fitnada waxaa kaloo lagu tilmaamay ikhtilaafka iyo iskhilaafka. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Waxaad isweydiin kartaa marka kelmaddu macno badana: shirki, kufri, nifaaq, dil, baadi, waali, khilaaf, macaanidaasoo dhan baa fitnada lagu tilmaamay. Macaanidaasoo dhammi waxay ka dhashaan fitnada. Fitna hadday dhacdo, kufri baa yimaada, nifaaq baa yimaada, shirki baa yimaada, khilaaf baa yimaada. Waa min lawaasimi alfitna. Haddii fitna la arko, yani waxa weye maaragtay waxyaalahaasaa ka dhashay. Sidaa darteed bay diinteennu ka digtay oo nebigu aad uga digay calayhi salaatu wasalaam, sida aynu arki doonno biidni illah. Ama laakiin xagga luqada carabiga, kelmaddan fatana, fa'da iyo ta'da iyo nuunka ka kooban ee hulaasiga saxiixa ah, culimmadu waxay yidhahdaan asal ahaan waxa culimada carabtu ay u yaqaanaan wax dhalaalinta, oo waxaa la yidhahdaa ma'khuudun min qowlika fatantu alfidata waaldahab, ay adabtuhuma binnaari liyatamayaza alradiyu min aljayid. Marka dahabka la kala dhalaalinayo oo kiisa xun iyo kiisa wanaagsan la kala saarayo iyo fidada ayaa waxaa la yidhaahdaa oo dabka lagu rido waa la fitneeyey, macnaa waa la kala saaraya. Fitnadu marka sideedaba waxaa loo isticmaalaa wixii la kala saaro. Waxaa iman karaysa imtixaan baa iman kara, imtixaankaasaa ummadda kala saaraya. Abaar baa imaanaysa, abaarta kala saaraysa. Colaad baa imaanaysa, colaaddaa kala saaraysa. See bay u kala saaraysaa? Qaar baa shirki ku dhacaya, qaar baa kufri ku dhacaya, qaar baa macaasi ku dhacaya, qaar baa maaragta allahuma mustacaan ee wax baadiyeyn ku dhacaya, wahaakada. Fitnadu culimmadu waxay yidhahdaan waxay ka mid tahay waxyaalaha khawaariqda ah. Yacni adduunkan wuxuu ku socdaa wax lagu sheego sunan kowniya. Biyaha waxaad u cabtaa inay ku haraad biyaan, qof kastoo bani aadama fahmi kara, waa shay la fahmi kara weeye. Waxaa jira ashyaa aynaan fahmi karin, haddaynu cilmigeenna o dhan isugu geyno aynaan sharxi karin waxani waxay sidaa u yihiin. Waxaa la yidhahdaa arrimahaasi waa shan. Waa aayaadka. Aaya waa mucjiza Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu adduunkan ka daahiriyo, aaya min aayaat illah. Khasab maaha in nebi la siiyo. Waxaa ka mid ah waxa nebiyada la siiyo oo marka iyana la yidhahdo mucjiza. Waxaa ka mid ah waxyaalaha awliyada Ilaahay la siiyo oo suufiyada ku talax tagan oo karaamada la yidhahdo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka lumay la siiyo sida Dajaal oo kale, oo nebigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka Dajaal la yidhahdaa inuu wato laba maaragtay allahuma mustacaan shay oo midna naartii yahay, midna jannadii yahay. Jannadii oo halkan oo webiyo dulqulqulaya iyo beero iyo buu wataa, dab halkan holcayana waa wataa. Qofkii markaa diidaa dabkanuu ku tuurayaa, kii yeelana jannadanu ku tuuraya. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam naartiisuna waa jannadii, jannadiisuna waa naartii, sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Dad buu imanayaa, wuxuu leeyahay samada roobay, markaasay roob soo roob imanaya. Qof buu dilayaa, markaasuu odhanayaa kac, markaasuu iska noolaanaya. Arrimaha caynkaasi waa arrimihii Nebi Ciise la siiyey oo kale, laakiin maxay culimmadu ku sheegaan? Ihaana. Isagana waa lagu ihaanaynayaa oo yacni waxa weye maaragtay waa lagu dagayaa, dadka isaga raaci doonana waa lagu dagayaa. Ta u dambaysa ee aan tafsiirkeeda la heli karin waa fitnada. Culimadu waxay leeyihiin fitnaduna waxyaalaha khawaariqda bay ka mid tahay oo aan caqligu sharxi karin, caqligu daweyn karin. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waynu arki doonaa markay fitna dhacdo caqliguma shaqeeyo. Hadday fitna dhacdo caqliguma shaqeeyo. Hadduu qofku maftuun noqdo, fidnoobo, caqligii bani aadamku wax ku qiimayn jiray baa ka lumaya. Maxaa saxan, maxaa khaldan baa isdaba maraya, xaqi iyo baadilkii baa isku dheehmaya. Markaasuu qofku sidii wax waalan wixii saxsanaa wuxuu arkayaa inay khaldan yihiin, wixii khaldanaana wuxuu arkay inay saxan yihiin. Saa darteed bay fitnadu waxay ka mid tahay min alkhawaariq. Caqliga laguma xallin karo. Waxaa lagu xallin karaa xuluusheeda oo arkayna Ilaahay loo noqdo, diinta maaragtay dawadeeda laga raadiyo, meelahaasaa maaragtay xuluusheedu ay ku jirtaa.
Inta haddaan kaga gudbo fitnada iyo ereybixinteeda iyo umuurteeda, inta haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala nebigu suu uga warramay calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo sharcigu siduu uga digey. Sidaynu sheegnay, aayaad aad u fara badan baa Qur-aanka ku jira fitnada ka hadlaya. Sidaynu sheegnay, kutubtii sunanka iyo saxiixaynku kitaabulfitan waa ka buuxaan. Bal haddaba axaadiista aynu wax iska maqashiino, axaadiistaas aynu wax iska maqashiino haddii Alla ka dhigo insha Allah biidni illah. Can Xudayfa, saxaabiga kani wuxuu ahaa saxaabigii nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ku siraysan jiray. Bal sidaan arkayno, saxaabiga kan nebigu wuxuu uga warramay wax alliyaalaya waxa dhici doona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isna wuu weydiiyey wax alliyaalay waxa dhici doona, hal mas'ale mooye. Nabiguna waa uga warramay sala Allahu calayhi wasalam. Saas darteed in badan baynu ku maqli doonnaa intaan muxaadaradan ku jirno Xudayfa oo nebiga ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam xadiiskaas. Xudayfa wuxuu leeyahay: laqad khatabana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam khudbatan maa taraka fiiha shay'an ila qiyaami saaca ila dakarahu, calimahu man calimahu wajahilahu man jahilah. Nebigu maalin buu noo khudbeeyey buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ka warramay buu yidhi wax alliyaalay waxa ilaa qiyaami saaca dhici doona. Kii weeleeyey baa weeleeyey, kii jahli ka noqdayna jaahil buu ka noqday. Wuxuu saxaabigu leeyahay: in kuntu la ara shaya qad nasiitu, waxaa laga yaabaa wax aan ilaaway oo nebigu noo sheegay inaan la kulmo arko, dabadeedna fa acrifu maa yacrifu arajul, dabadeedna aan markaba garto, idaa qaaba canhu fara'aahu facarafa, sidii qof wax ka maqnaayeen oo dabadeedna wixii ka maqnaa muddo kadib arkay oo gartay, siduu u garto ayaan markaba u garta irada wallahi waxaan wixii nebigu sii sheegay bay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka waxaad arkaysaa Xudayfa inuu yidhi nebigu maalin buu noo khudbeeyey, wax kastana waa nooga warramay. Xadiiskanna waynu arki doonnaa isagoo dheer insha Allah. Xudayfa wuxuu kaloo yidhi annahu akhbaranii rasuulu llahi sala alla alay wasalam bima huwa kaa'inun ilaa an taquuma saacatu. Nebigu wuxuu iiga warramay buu yidhi, aniga si gaara wuxuu iigaga warramay waxaa dhici doonaa ilamaa saacaddu markay istaagi doonto. Famaa minhu shayun ilaa qad sa'altuhu, shay ma jiro ilaa nebiga waan weydiiyey, mas'ale mooye, hal mas'ale mooye nebiga inta kale waan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaana nebiga weydiin maa yukhriju ahla almadiinati min almadiina, dadka Madiina degan maxaa Madiina ka saaraya, reer ahlumadiina Madiine maxaa ka saari doona ayaana nebiga weydiina calayhi salaatu wasalaam. Oo sidaynu ognahay kutubulfitna culimadu ay kusoo guuriyaan xadiis Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: latutrakunna, waad ka tegi doontaan, almadiinata, Madiina waad ka tegi doontaan, calaa khayri maa kaanat, iyadoo si wakhtiga ay ugu fiicnayd ah ayaa haddaad ummaddayda tihiin aad Madiine ka tegi doontaan baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ta'kuluha atayru waasibac, oo markaa shimbiro iyo duurjooga ay isugu hadhi doonaan. Saxaabigu markaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ma aanan weydiinin calayhi salaatu wasalaam maxaa kalifaya inay ummaddu Madiine ka tagto iyadoo masaajidkii nebigu ku yaallo oo wakhtigii ugu khayrka badnaa ay tahay, maxay uga tegayaan? Su-aashaas baanan weydiin, laakiin intii kale nebiga waan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbadan nebigu uu khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam ee wax kasta uu ka warramay Xudayfa keliya ma werin, saxaabada warisay waxaa ka mid Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sal alay wasalam, nebigaana tujiyey alfajra, salaadda subax buuna tujiyey. Wa sacida almimbar, markuu salaaddiina tujiyey kadib ayuu mimbarka fuulay. Fakhatabanaa, markaasuu noo khudbeeyey, xataa xadarat iduhru, ilaa salaaddii duhur ay ka xaadirtay. Nebigana waxaa lagu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam inaanu khudbadihiisu aanay dhaadheeraan jirin, oo bal nebigu wuxuu yidhi ninka fiqhigiisa waxaa ka mid ah qisara khudbatihi wa tuulu salaatihi, khudbadiisuna inay kooban tahay, salaadiisuna inay dheer tahay. Laakiin arrinkan arrin wuxuu ahaa gaaroo nebigu si gaara calayhi salaatu wasalaam ugu talagalay. Salaaddii subax buu khudbeeyey ilamaa duhurkii soo galay, dabadeedna duhurkii buu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma sacida almimbar, dabeedna mimbarku koray. Sidaasuu yeelay xataa gharabat ishams, yacni casarkii baa la tukaday, haddana mimbarkuu koray, qoraxdii baa dhacday, haddana mimbarkuu koray. Muxuu nebigu intaasaa u sameynaya calayhi salaatu wasalaam? Cumar wuxuu leeyahay Ibnu Khataab radi allahu canhu: faahbaranaa bima kaana wa bima huwa kaa'inun faaclamunaa axfaduna. Wuxuu nooga warramay waxa hadda jira iyo waxa dhici doonoo dhan. Ninka yaga noogu aqoonta badani waa ninkii maalinkaa noogu xifdiga badnaa buuri. Ninkii maalinkaa noogu xifdiga badnaa ayaa maanta noogu cilmi badan. Xadiiskan Muslim baa warinaya fii saxiixihi, xadiiska horena Bukhaari baa warinaya fii saxiixihi. Qisadan waxaa kaloo wariyey Abaa Saciid Alkhudri, Muqiirata ibnu Shucba. Wuxuu kaloo leeyahay Cumar radi allahu canhu isagoo isla qisadan ka warramaya: qaama fiina nabiyu sala allahu alayh wasalam maqaaman, nebigu wuxuu maaragtay maalin buu dhexdeeda ka istaagay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu nooga warramay can bad'i alkhalqi, abuurka bilowgiisii, xataa dakhala ahlu ljannati manaasilahum wa ahlu nnaari manaasilahum.
Nabigu wuxuu nooga warramay abuurka bilowgiisii, waa waday adduunyada waxaa ka dhici doonuu dhammeeyey, aakhiradu saacaddu say u dhici doontuu bilaabay, ilamaa uu ka geeyey ahlu jannihii inay jannadii galeen, ahlu naarkiina maxay ay naarti galeen. Xafida dalika man xafidahu wa nasiyahu man nasiyahu. Arrinkaa waxaa weeleeyey kii weyleeyey, waxaana ilaaway kii ilaaway. Xadiiskana Bukhaari baa warinaya. Xudayfa isagoo ka warramaya details hoose, qodobo hoos hoose oo nebigu uu maalintaa ka warramay, wuxuu yidhi Xudayfa radi allahu canhu: maa taraka rasuulu llahi sala allah alay wasalam min qaa'idi fitnatin ila an tanqadi dunya yablugu man macahu 300 fasaacidan ila qad samaahu lana bismihi wasmi abiihi wasmi qabiilatihi. Wuxuu saxaabigu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam kama tegin maalinkaas laga bilaabo ilamaa inta adduunyadu ka dhammaanayso nin fidno hor kacaya oo 300 oo askari iyo wax ka badan wata, ilaa wuxuu nooga warramay buu yidhi magaciisa, magaca aabbihii iyo magaca qabiilkiisa. Ilaahay subxaana casa wajal inagama dhigo kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu asmaadooda sii sheegay oo saxaabada u sii sheegay. Wuxuu kaloo yidhi Xudayfa radi allahu canhu, isagoo markaa niman taabiciina la hadlaya oo axaadiistii fitanta uga warramaya, wuxuu yidhi: ara'aytukum low xadadtukum annakum ta'khuduuna kitaabakum fatuxariquunahu wa tulquunahu fi lxushuushi sadaqtumuunii? Bal ka warramo haddaan idinka warramo ummaddiinnan, ummaddii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaad gaari doontaan waqti intaad kitaabkiinni qaadaan oo aad gubtaan, dabeedna aad qashinka ku tuurtaan, miyaad ma i rumaysanaysaan? Markaasaa taabiciintii waxay yidhahdeen: subxaana Allah, wayakuunu haada? Allah xumaan ka hufane, arrinkaasi miyuu dhacayaa? Markaasuu yidhi: ka warrama, ara'aytukum low xadadtukum annakum taksiruuna qiblatakum? Ka warrama haddaan idinka warramo kacbada inaad dumin doontaan oo kacbadayna aad u tukataan aad burburin doontaan haddaan idinka warramo, sadaqtumuuni, may rumaysanaysaan? Markaase waxay dhahaan: subxaana Allah, wayakuunu haada? Arrinkaasi miyuu dhacayaa? Xadiiskan Ibn Abi Shayba wariyey, waana xadiis xasana weeye. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam maalinkaas aad buu uga warramay, yacni ummaddiisa iyo waxaa ku soo wajahan. Saas darteed bay culimmadeennii ahlulcilmiguna ee saxaabadiina inoo soo guuriyeen, taabiciintii soo wariyeen, culimmadii kalena marka ay kutub inoogu qortay. Innaga marka maxaa laynooga baahan inoo yaalla keliya? Inaynu baranno, inaynu markaa baranno qofka markaa muslimka ahi uu kala garto maxaa fidno ah, maxaa sax ah. Maxaa yeelay fidnadu had iyo goor xaqay u eg tahay. Waxaa la yidhahda fidnadu waa wax xaqa u eg. Inta badan dadka fitanta ku dhacaa diiniga ahi waa dad u haysta inay xaqii ku taagan yihiin oo wanaagsan yihiin oo sharcigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyagu wadaan. Walihaada markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam fitnada ilahay buu ka magangeli jiray. Waxaa ka mid ah ducooyinka nabiga laga soo guuriyey: allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaaya waalmamaat. Waa ducooyinka inuu salaada gudaheeda iyo dabadeeda iyo ku ducaysano. Ilahay waxaan kaa magangelayaa cadaabka qabriga iyo cadaabka naarta iyo fitnada nolosha iyo fitnada geerida. Acuudu billaahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilahay waxaan ka magangelayaa buu nabigu ohan jiray fitanta waxeeda muuqda iyo waxeeda qarsoon intaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi fii Musnad Imaam Axmed, xadiis xasana weeye: tacawaduu billaahi min ra'si 70. Abu Hureyra xadiiskan warinaya, saxaabadii buu nabigu la hadlaya. War ilahay waxaad ka magan gashaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka magan gashaan sanadka 70aad, wa min imaarati sibyaan, iyo carruur madax ah, intaa ilaahay ka magan gala. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska isagoo sii wada: walaa tadhabu dunya xataa tasiira lilukaci bni lukac. Adduunyaduna tegi mayso ilaa marka dambe uu ninka madaxda ah iyo ka horjoogaha ah iyo ka taliyaa uu noqdo ka ardaalka ugu liita. Maxaa looga jeedaa sanadka 70aad iyo imaaratu sibyaan iyo madaxda iyo madax caruura? Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa xadiiska soo socdaan ku arki doonaae, sanadkii 70aad waa sanadkii yacni dowla umawiya ay bilaabantay carruur dhallinyaraha inay madax ka noqdaan, iyadoo saxaabadii waaweyneed ay joogaan in 20 jiro iyo dhowr iyo toban jiro ay ummaddii u taliyaan oo weliba ay jeedlaan, oo saxaabadii maaragtay imtixaan ku soo baxay iyo taabiciintii. Wakhtigaas buu markaa nebigu sii sheegay calayhi salaatu wassalaam. Abu Hureyra radi allahu canhu axaadiista laga soo guuriyey waxaa ka mid ah: haddii aan damci lahaa wixii Nebi Maxamed noo sheegay inaan idiin sheego, qoortanaaba la ijabin lahaa buu yidhi Abu Hureyra radi allahu canhu. Maadaama oo laga yaabo wakhtigan aan soo dahanay, waxaan isku daraynaa fitnada iyo maxaa lagaga badbaadaa insha allahu tacala. Waynu isbarbar wadi doonaa biidni illah. Waxyaalaha markaa fitnada lagaga badbaado waxaa ka mid noqon kara baynu oran karraa ilaahoo la baryo, maadaama nebigu ina yidhi ilaahay barya, isna uu ilaahay baryi jiray, inaad ilaahay barido.
Inaadan caqligaaga yarka aadan ku kalsoonaan, cilmigaaga yarka inaadan ku kalsoonaan, inaad Ilaahay barido inuu Ilaahay kaa magan geliyo wixii fidnaa Ilahay ku dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Nin baa u yimi Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu, markaasuu wuxuu ku yidhi: Cabdullahi bin Mascuudow, mataa adil, goormaan lumaya? Goorta fidnadu i qaadanayso aan lumaya waa goorma? Xadiiskani macno maaragtay wuxuu leeyahay marfuuca. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: ida kaana calayka umaraa'u in atactahum adalluuk wa in casaytahum qataluuk. Maalinta ay kuu taliyaan umaro, marka aad yeeshana ku luminaya, ilaan iyagaa lunsane, marka aad diiddana ku dilaya, markaa wey marka aad lumayso. Xadiiskan Ibn Abi Shayba warinaya fi saxiix maaragtay, waana xadiis saxiixa weeye. Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi: weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Carab hoog baa u sugnaaday, shar baa u soo dhowaaday. Carab waxaa looga jeedaa maadaama markaa dadka inta muslimka ahi jasiiratulcarab ay carabun ahaayeen taqriiban, saas baa looga jeedaa, laakiin muslimiinta o dhan xadiisku waa taabanaya. Shar baa soo dhowaaday baa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Sharkaasi muxuu yahay? Imaarat asibyaan, dad da'yar madaxnimadooda, in ataacuuhum adkhaluuhum annaar, haddii la yeelo dadka naarta ku tuuraya ilna waa lunsan yihiine, wa in casawhum darabuu acnaaqahum, haddii la caasiyana dadka madaxa ka guraya. Xadiiskan Ibn Abi Shayba warinaya, waa xadiis saxiixa wey. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa maxaa xal ah fitnada, maxaa lagaga badbaadaa fitnada. Had iyo goor waxyaalaha lagaga badbaada waxaa ka mid ah inaad kibaarul qowmka ka agdhowaato. Qofka khabiirka ah ee kaa da'da weyn ama kaa aqoonta badan ama qofka kaa weyn ee adduunka tijaabiyey, inaad had iyo goor ka agdhowaataa waxyaalaha fitanta lagaga badbaado ayay ka mid tahay. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam fitanta wuxuu ku lamaaniyey imaarata sibya, dad dhallinyaro ah madaxnimadood yaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnada ku lamaaniyey. Maxaa yeele ninku markuu yar yahay, horay Soomaalidu sheegto waxay tidhi: nin yari intuu laan ka boodo ba muxuu ka boodaa? Yuu talena ka boodaa. Waxaa laga yaabaa waxyaala mahaalik ah oo ummadda khatar ku ah inuu iska yaraysto. Waxaa laga yaabaa keliya inuu qiimeeyo isaga shajaacadiisa iyo geesinimadiisa iyo iimaankiisa iyo taqwadiisa, taa keliya inuu wax ku dhiso, laakiin aanu wax ku qiimaynin. Adigu geesi baad batay waa laga yaabaa, laakiin geesinimadaada talow ummadda maxay raad uga tegaysaa? Maxay yeeli kartaa? Adigu haddaad maanta u babac dhigi karto 100 nin, dee 100-kaa nin markay ku soo jeedhaan talow ummaddii marka ay aad maaragtay adigu aad ku beegnayd xaalkeedu muxuu noqonayaa? Laakiin qof markuu caaqil yahay oo qof weyn yahay oo mujarab yahay wuu ka duwan yahay markuu qof yar yahay. Walihaada ayaa ambiyadu markay da' mucayana gaadhaan ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajal u waxyoon jiray. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey can Sahl ibni Sacdin Asaacidi inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: allahuma laa yudrikunii zamaanun aw laa tudrikuu zamaanan laa yutabacu fiihi alcaliimu walaa yustaxyaa fiihi min alxaliim. Waxaan Ilaahay ka magangelayaa, idinkan idinka magangelinayaa inaydan gaadhin baa nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhti ninka aadka u cilmiga badanna aan la raacin, ka aadka u xishoodka badanna aan laga xishoonin. Waqtigaasaan Ilahay idinka magangelinaya. Waa asminatu lfitanta, yacni maaragtay axaadiista lagu wariyey weeye. Axmed bin Xambal iyo Imaamu Xaakim baa waana xadiis xasana wey. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa maxaa fitnada lagaga badbaadi karaa, maxaa fitnada kaa badbaadin karaa. Fitnada waxaa kaa badbaadin karaa waxaa weeye inaad adigu cilmi yeelato. Haddaadan cilmi lahayn aad xaq iyo baatil u kala saarto. War kii caliimka ahaa inta aanay fitnadani dhicin, kii aad u haysatay inuu caalimka yahay, maha fitnadu markay dhacdo kadib. Marka fitna dhacdo waxaa laga yaaba qofku inuu ra'yi mucayan u tacasubo baa suurtagala. Intii aanay waxaana dhicin yaad u haysatay inuu caalim yahay, yaad u haysatay oo diintaada weydiin jirtay, kaa waa inaad agtiisa fadhiisato oo aad ka ag dhawaato. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamaya waqtiga fitantu ay jirto waa waqtiyada xishoodka la qaadayo. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaala qofka badbaadiya waxaa ka mid ah inaad xishooto, inaad maaragtay xayaaga iyo xishoodka aad ku dadaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudayfa ibnu Yaman radi allahu canhu wuxuu ka warinaya xadiis macruuf ah, wuxuu nebigu leeyahay: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Waxaa la yidhaha fitanta ummaddeeda waa loo soo bandhigayaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida derinta oo kale. Derinta falagteeda waad aragteen, waa ta isdaba taalla, midba mid buu daba yaallaa oo waxa weye maaragtay lagu daba tolay. Fitantu saasay isu daba joogtaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad mid ka badbaaddo waxaa laga yaabaa midda kale markaa inay maaragtay ku jallaafayso. Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Qalbi kasta oo markaa fitnadaa cabbaa wax ka qaataa dhibic madow baa lagu dhigaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatun baydaa. Qalbi kastoo fitnada inkiro yidhaa war waxani sax maahana, yacni qalbigiisa waxaa lagu dhigaa dhibic cad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa dadku u kala qaybsamaan calaa qalbayni calaa abyada mithli safaa, yacni sidii qof mid qalbigiisu cad yahay iyo mid qalbigiisu madow yahay ilaa loo kala qaybsamo.
Kaa qalbigiisu madow yahay, nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam murbaadan kalkuusi mujakhiya, qalbi aad u madow oo sidii digsi la foorariyey oo kale ah, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushribat min hawaah, oo macruufna aan garanayn, munkarna aan garanayn, ilaa hawadiisu waxay jeceshahay mooye. Saa darteed fitnada waxaa lagaga badbaadi karaa inaad bidcada iyo hawaraaca intaad iska dayso, aad sunnada iyo manhajka ahlu sunnaha aad u soo laabato. Caqiidada ahlu sunnuhu maxay waxaan ka qabtaa? Culimada ahlu sunnuhu maxay? Ahlu sunnaha ugama jeeda kuwan suufiyada hadda sheegtay, laakiin ahlu sunnaha xaqa ah baan uga jeedaa. Ahlu sunnuhu maxay ka qabaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka alle, sunnada nebiga, dadkii fahmay, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, maxay ka qabaan waxa kan inaad isweydiiso. Laakiin aadan noqonin qof hawadiisu ay hagto oo meesha uu jecel yahay, yani waxa weye maarata wixii budh ugu dhufta uun, yani maaragta allahuma mustacaan raaca aadan noqonin. Xudayfa ibn Yamaan radi allahu canhu xadiis laga wariyay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi: Xudayfow, akafarat banuu Israa'iila fii yowmin waaxid? Reer banu Israiil inay gaala yihiin waa garanay reer banu Israa'iil, laakiin ma hal maalin bay ku gaaloobeen? Xadiiska hadda ha loo fiirsado, ma hal maalin bay saa ku noqdeen nimanku? Markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin kaanat tucradu calayhim alfitnatu fayabawnaha. Fitna u iman jirtay, markaasay odhan jireen: wallaahi tan waa diidnay. Fayukrahuuna calayha, markaasaa lagu khasbi jiray iyagoo diidan. Uma tucradu calayhim, markaasaa fitno kale u iman jirtay, fayabawnaha, markaasay diidi jireen, xataa duribuu calayha bisiyaad wasuyuuf, ilaa lagu khasbay oo maaragtay seef iyo jeedal maaragtay lagu geliyey, xataa khaaduu ikhaadata almaa'i xataa lam yacrifuu macruufan walam yunkiruu munkaran, ilaa markii dambe ay sidii biyaha u dhex galeen oo wanaaggii iyo khayrkii iyo sharkii iyo dhibaatadii iskaga dhex khaldamay. Macnuhu marka waa maxay? Xadiiskan aynu ka faa'iideynaa, waxaynu ka faa'iideynaa dad garanaya waxan inay fidno yihiin ayaa laga yaabaa in wax ku khasbaa ay dhacaan. Waxaa suurtagala cudurka Soomaalida maaragtay qabiilku, qofkii isagoo garanaya war dadkan islaynaya qabaa'ilka ee muslimiinta inay fidno tahay waxan kani, ayaa maxaa ku khasbaya? Waxaa ku khasbaya caadifadii qabiilka ka xooga badnayd ayaa ku khasbaysa, ilaa marka dambe khayrkii iyo sharkii iskaga dhex darsamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xudayfa radi allahu canhu wuxuu kaloo ka wariyey nebigu inuu yidhi: ina lilfitnati waqafaatin wa bacahaatin, fain istatacta an tamuuta fii waqafaatiha fafcal. Wuxuu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, fitnadu waxay leedahay waqti ay kacdo iyo waqti ay istaagto oo ay degto. Haddii aad maaragtay awooddo wakhtiga fitnadu ay kala degan tahay inaad dhimato, wakhtigaa dhimo. Maxaa yeelay wakhtiga fitnadu ay kacsan tahay waxaa laga yaabaa qofku inuu meeluu khayr moodayo oo laakiin fitna inuu markaa ku dhinto. Wuxuu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, wama alkhamru, yani maaragtay xadiisku macno marfuuc buu leeyahay, wama alkhamru sirfan biadhaba licuquuli arijaali min alfitan. Yacni khamriga oo aan wax lagu daray aanu jirin caqliga ragga waa uga saamayn badan yahay, waxaa uga saamayn badan, cafwan, fitnada. Yacni qof khamri cabbay weliba maaragtay saafi ah, sida caqligiisu u tago waxaa ka daran fitnada baa nebigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa qof muslimahoo dhig islaam ku ordaya oo maanta o dhan haddaad ku akhriyayso war nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, oo aayaadka qur-aanka aad akhriyayso oo xadiiska nebiga aad akhriyayso alayhi salam aanay gelayn, ama reer baa u muuqda ama daa'ifo iyo koox baa u muuqata, wuxuun baa u muuqda. War waxan waa dhiig islaam oo waa kii naarta lagu geli jiray, kan waxan waa maal islaam oo naar baa lagu galaa, kaa dhegaysan maayo. Maxaa yeelay caqligiisu waa maqan yahay. Wakhtiga markaa fitantu ay jirto waxyaalaha calaamaadkee lagu garta bay ka mid tahay inay cuquushu tagto. Maxaa dawa'a marka? Dawada cidda caqliga lagu tuhmayo, sida qofka cilmiga lagu tuhmaya uu xal u yahay, ayaa qofka caqliga lagu tuhmayaana xal u yahay. Haddaad nin dhallinyaro aad tahay, bal dadka waaweyn odayada ah iyo dadka ahlu khibraha ah warayso, bal hadda u bandhig waxa aad adigu aaminsan tahay. Laba, afar, shan oday bal hadda u bandhig, shan, lix, toddoba sheekh oo aad taqaano bal hadda u bandhig. Wuxuuba hadday isku raacaan ra'yigii aad wadatay wax ka beddelan, dib isugu noqo, dib isugu noqo. Oo intaasoo kaa cilmi badan iyo intaasoo kaa caqli badan oo kaa khibrad badani waxay u badan tahay percentageka inaad ka saxsanaataa imisay noqon kartaa? 10%, 20 ba ka dhig, haddaad doonto 30 ba ka dhig inaad ka saxsanaato intaasoo qof oo kaa cilmiga khibrad badan. Laakiin inta aad lumi kartaa imisay noqon kartaa? Yani waxay mar haddii nisbada aad lumi kartaa ay badan tahay, markaa waa inaad aakhiradaada aad ilaashato, aad taxadirto wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Xudayfa, wuxuu nabigu yihi: satakunu fitanun takunu bacdaha jamaca. Fitna iman doonta, kadibna ummaddu way iswaafiqi doontaa. Uma takunu fitna bacdaha jamaca, dabeedna fitna iman doonta, kadibna ummaddu waa iswaafiqi doontaa. Uma takunu fitna laa yakunu bacdaha jamaca, dabeedna fitna iman doonta ummaddu aanay iswaafiqi doonin. Turfacu fiiha alaswaat, fitnadaas Dad baan la qaylin doona oo codkooda kor u qaadi doona. Wa tashkhasu alabsaar wa tadhabu alcuquul, indhuhu waa taagmi doonaan, caqliguna waa tegi doonaa. Falaa takaadu taraa rajulan, oo ummaddaba aadan ku dhex arkaynin qofaad tirahdo qofkani caqli wanaagsanaa. Saas baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu marka waa maxay? Calaamadaha fitanta lagu gartaa waxaa ka mid ah ikhtilaafka iyo tafaruqa. Ila nebigu wuxuu yidhi fitnadu marka ay degto maxaa dawo u noqday? Jamaaco iyo isu imaad baa dawo u noqday. Mar haddaad aragto cidun ka shaqaynaysa sii kala tafaraaruq iyo qabaa'il lagu kala tago iyo manaatiq juqraafiyo lagu kala tago ama jamaacaad iyo axzaab iyo kooxo lagu kala tago oo ummaddu ay sidaa u kala tafaraaruqdo, waxaad ogaataa inuu qofkaasi markay qof maftuuna oo marka aan xaq iyo hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan waafaqsanayn. Cumar ibnu Hani radi allahu canhu nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ka wariyay nebigu inuu yidhi: satakunu fitanun laa yastatiicu almu'minu an yugayira fiiha biyadin. Fitan baa dhici doonta qofka mu'minka oonu awoodi doonin inuu gacanta wax kaga qabto, walaa bilisaanin iyo carabtoonna. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, wa fiihim yowmaidin mu'min, oo maalinkaa mu'min ma ku jiraan? Yani waxa weeye fitan aan gacantana wax lagaga qaban karin, afkana aan waxba lagaga qaban karin, mu'miniintii meeye? Markaasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: sax, mu'min waa ku jiraa, mu'min waa ku jiraa, laakiin qalbigooda ay ka karhayeysanay. Saas baa nebigu alayhi salaatu wasalaam, yakrahuunaha biquluubihim. Macnuhu marka fitnadu markay xadhkaha goosato, waqti baa laga yaabaa inay gaadho qofkii caalimkaha iyo qofkii xakiimkaha iyo qofkii odayga ah iyo qof kastoo wax arkayey inuu markaa ama yidhaahdo waxaa la gaadhay waqtigii aad gurigaaga isku soo xidhi lahayd, ama hadduu doono lafihiisa u boqo, ama siyaalo kale wax isaga dhacaan, oo marka uun fataan iyo fataan kale uun adduunka marka ay qasaan. Xadiidu Xudayfa wuxuu kaloo nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: laa yanjuu min shariha, fitnadaa sharkeeda kama badbaado, ilaa man dacaa ka ducaa'i alghariq, ilaa qof ilaahay baryey isagoo maaragtay hafanaya mooye. Yani waxa weeye maaragtay allahuma mustacaan, qof kale kama badbaado. Macnaa qof hafanaya see buu ilahay u baryayaa? Si aad u maaragtay ikhlaasku uu maaragtay badhax tiran yahay oo aan waxba la harin buu ilahay u baryaya. Qofka sidaa alle u barya mooye cid kale kama badbaadaysa baa nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Ascadu ahlihaa, fitnada waxaa maaragtay ugu mudan inay maaragtay fitnada raacaan, cafwan, ascadu ahlihaa dheh, wakhtigaa fitnada waxaa ugu wanaagsan, dadka ugu wanaagsan waxaa ka mid a kullu taqiyin khafiyin, qof kasta oo taqiyo alla ka baqaya oo qarsoon. Wa ashqa ahlihaa, waxaana dadka ugu khayr daran wakhtigaas kullu khatiibin misqac, mid kastoo qaylo badan oo waxa weye maaragtay fitnada ku dhex jira oo qaylinaya, kaasaa ugu shar badan baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nebigu wuxuu tilmaamay fitnada waxaa loo wakiishay saddex qof. Ninka geesiga ah, alladii laa yuriidu an yartafica lahu shayun ilaa qamacahu bisayf, nin geesi ah oo shay kasta oo soo baxa raba inuu seef madaxa kaga gooyo, iyo nin khatiibahoo maaragtay mufawah oo maaragtay aad maaragtay wax u balbalaarin kara, iyo ninka shariifka ee dadku ay farta ku fiiqaanee maaragtay akhyaarka. Saddexdaasaa fitnada loo wakiishay baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam inay fitnadu halaagto. Saddexdaa keebaa ugu halaag badan? Nebigu wuxuu yidhi ninka geesiga ah fitnada waa usoo banbaxa, wuxuu is yidhahdaa alla ilahay tan dee wataad adu gacanta wax kaga qaban lahayd, ya meel baa la gaalay in gacan wax lagaga qabto mooye wax kale aanay sax ahayn, tantii gacanta wax lagaga qaban lahaa wey. Markaasaa nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu leey fatasracuhu, markaasay fitnadu legdaysaa isaga, isagay maaragtay legdaysaa. Amaa labada kale, kii khatiibka ahaa iyo kii odayga ahaa ee gacanta farta lagu fiiqaya shariifka ahaa, fitnadu way baadhaysaa oo way fatishaysaa, markaase waxay soo kala saaraysaa micdankooda iyo qof kastaa wuxuu yahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista marka waxaad ka arkaysaa waxyaalaha fitanta lagaga badbaado inay ka mid tahay inaad afkaaga iyo adinkaaga haysato. Waqtiyada ay fitantu jirto inaad ku dadaasho in afkaaga iyo adinkaaga inaad haysato, oo adigu aad ku dadaasho naftaada inaad badbaadiso. Xadiisu Xudayfa radi allahu canhu, nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu aleyh wasalam: yaa rasuula allah, hal bacda hada alkhayri min shar? Rasuulka ilaahayow, khayrkan aad noo keentay shar ma ka dambeeya? Nabigu markaa wuxuu ku yidhi: Xudayfow, tacalam kitaab allah, war ilahay kitaabkiisa baro, wattabic maa fiih, waxa kitaab ku dhex jirana raaca. Nebigu saddex goor buu sidaa ku yidhi. Macnuhu waa maxay? Haddaad kitaabka ilahay barato, waxa ku guda jirana aad raacdo, isagaa kaaga filan markaa inaad fitnada ka badbaaddo. Yani cilmigu waxyaalaha fitnada lagaga badbaado weeye, jahliguna waxyaalaha fitnada loogu dhaco wey. Markaasna waxay rasuulka ilaahay ow kuma ekaan intaase, khayrkan aad noo keentay shar ma ka dambeeya? Nabigu markaasu haddana wuxuu ku yidhi: Xudayfow, tacalam kitaab allah wattabic maa fiih, kitaabka ilaahay baro oo waxa maaragtay kitaabka alle uu dhigayana raac. Xadiiskan waa xadiis saxiixa weeye. Wuxuu marka xadiisku tilmaamaya waxyaalaha fitanta lagaga badbaado inuu ka mid yahay kitaabka alle oo markaa la barto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi: Weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Markuu nabigu fitnada ka warramayay kadib wuxuu ku daray aflaxa man kafa yadahu, man kafa yadahu. Waxaa liibaanay wakhtiga fitantu jirto ninka gacantiisa ka adkaada, ninkaasaa liibaanay. Wuxuu kaloo nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam, fitan baa iman doonta qofba qofku uga dhow yahay uu ka shar badan yahay, macnaa ka u soconaya waxaa ka khayr badan ka taagan, ka u taagan waxaa ka khayr badan ka fadhiya, ilaa aakhirihi. Saxaabadu marka waxay rasuulka ilah, famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa? Nabigu markaa wuxuu yidhi kunuu axlaasa buyuutikum. Axlaaska waxaa la yidhahdaa yacni awrta ama xoolaha marka la rarayo, geela khaasatan, yani waxbaa marka hore la saaraa, shaygaan la saaro baa waxaa laga xijinayaa, yani rarka ad adag ee maaragtay waxaa la saaraya laga xijiya. Shaygaa jilicsan dadba waxbay u yaqaanaane ayaa marka axlaas la yidhaha. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, axlaasa buyuutikum noqda, macnaa guryihiinna daa'ima loo jeeda, gurigaaga fadhiiso, saas baa nabigu ugu jeeda calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha markaa fitanta lagaga badbaado waxaa ka mid ah inaad is ilaaliso, tallaabada meesha aad dhigayso inaad aad iyo aad uga taxadarto oo aad tiraahdo khayr ma kaa soo gaarhayaa talow mise arrinkan shar baa kugu jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abi Muusa Alashcari ba xadiiskana warinaya, nabigu wuxuu yidhi fitan baa iman doonta baaqira tadacu alxaliima fiiha kaannahu wulida amsi. Fitan baa iman doonta aad iyo aad u musiibo ah oo ninkii caqliga badnaa ka dhigaysa sidii ilmo yaroo hadda dhashay. Maxaa looga jeedaa? Yacni fitantu waxay qaadaysaa caqligii bay qaadaysaa. Qofkii markaa isagoo isu haysta inuu caaqil yahay oo maaragtay sadaad iyo ra'yi fiican ku taagan yahay ayaa waxaa kuu muuqanaysa dayshkiisa iyo fudaydkiisa iyo waxa uu samaynayo nataa'ijta ka dhalanaysa kuu muuqanaysa sida aanay u ahayn wax caqli saliima ka soo fulay. Ayib, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ta'tiikum min ma'manikum, fitnadu waxay idinka imanaysaa yacni meel aad aamin ka ahaydeen, meel aad islahaydeen fitna ka iman mayso bay ka imanaysaa. Xadiisku wuxuu u dhow yahay mahmahadii Soomaalidu ay odhan jireen, dad baa cararo, markaasaa masaajid lagu cararay, markaase masaajidka laftiisa bay ka dhacday, markaasaa la yidhi haddii masaajidka ay ka dhacday markaa maxaa jira? Macnaha fitantu markay heer khatara gaadho macnaheedu marka meel aan laga filanayn bay ka imaanaysaa baa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dad la moodaya inay khayr wadaan, meelo la moodaya in khayr lagu hayo, yacni waxa adigu aadan ka digtoonayn ayay fitnadu ka imaanaysaa. Hadday fitnadu ka iman lahayd dad ahlu shara waa laga carari lahaa, xaqa kuma maaragtay dheehanteen. Haddii fitnadu ay ka iman lahayd ahlu shar la yaqaano, xaqa uma ekaateen, xaqa iyo baadilkuna isuma ekaadeen. Laakiin waxaa keenaya fitnadu inay dad badan khatar geliso, cid aan laga filayn bay fitnadu ka imaanaysaa, meel aan laga filaynna fitnadu waa ka imanaysa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi saxaabigaas radi allahu canhu, kaana rasuulu llahi sal alla alay waslam yuxadithuna ana bayna yaday saacati alharj. Wuxuu nabigu nooga warramay saacadda horteed inuu dhici doono dil aad u fara badani. Markaasa rasuulku ila harjigu waa maxay? Markaasaa nabigu yidhi alkadib waalqatlu, beentuna waa fidaysaa, dilkuna waa fidayaa. Saxaabada waxay u qaateen dilkan la sheegayo gaala la laynaya inay yihiin. Markaasay yidhahdeen rasuulku ilaahayow, akthara mima naqtulu alyowm, ma maanta gaalada intaanu ka dilayno in ka badan miyaa laga laynaya? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inahu laysa biqatlikum alkufaar walaakinahu qatlu bacdikum bacd. Gaala aad laynaysaan maahee, idinkaa isku dhammaanayo islaynaya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa ninku uu dariskiisa dilo, wayaqtulu akhaahu, walaalkii uu dilo, wayaqtula camma, adeerkii uu dilo, wabna cammihi, in adeerkii uu dilo. Saxaabadii marka waxay yidhi subxaana allah, allah xumaan ka nasaane, wa macanaa cuquulunaa, oo markaa qofku uu walaalkii dilayo, adeerkii dilayo, in adeerkii dilayo, oo waxa caynkaasihi cuquushayadii ma jirtaa? Dad muslimiinana aan nahay, caqligii ma jiraa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa, caqli meeshaa ma jiro, ila annahu yunzacu cuquula ahli daakum azamaan. Wakhtigaas fitantaa dadka ku dhex jira caqligooda waa laga qaadayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa yaxsiba annahu calaa shay walaysa calaa shay, ilaa qofku u maleeyo inuu wax ku taagan yahay isagoo wuxuu ku taagan yahay aanay jirin. Yacni uu isu malaynayo inuu xaq iyo wanaag wado isagoo wuxuu wadaana aanay jirin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa markay fitantu aad iyo aad u talax tagto khatarta marka ay leedahay, oo waxa weeye meel aadan ka filayn markaa inay kaaga imaanayso. Qofkii muslimka ahaa ee deriskaaga ahaa ama walaalkaaga ahaa ama adeerkaaga ahaa ama in adeerkaaga ahaa ee qaraabadii ehelka ahaa inayba kaaga imaanayso buu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Ibnu Mascuudin radia allahu canhu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qatlaha kulluha fi naar. Intuu fitnada ka warramay buu yidhi fitnada waxaa ku dhintaa dhammaan oo ahlu naar. Markaasaan waxaan rasuulka ilaahayow, wamataa dalik, fitnadaasi waa goorma? Markaasaa nabigu yidhi ayaam alharj, waa ayaamaha dilku badanayo, xataa laa ya'mana arajulu jaliisahu, ilaa qofku aanu ka aamin ahayn qofka la fadhiya. Uu isleeyahay warkani armuba kii ku dili lahaa yahay, ama kani armuu kii ku sababan yahay.
Ku maarata sabab ku noqon lahaa. Markaasaan waxaan rasuulka, fabima ta'muruni, maxaad i amraysaa, in adraktu dalika zamaan, waqtiga haddaan soo gaaro maxaad i amraysaa baa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ukfuf nafsak wa yadak, naftaada iyo gacantaadaba qabo, saas baa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Wadkhul daarak, gurigaagana gal. Waxaan rasuulka ilaahayow, bal waxaad iiga warrantaa in dakhala calaya daari, kii fidnaysna hadduu intuu iga daba yimaado uu damca inuu daarta igu soo galo, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: fadkhul beytak, beytkaaga gal. Daartu waa dayrkaa hore iyo waxaas, beytkuna waa qolkaaga iyo meelahaad ku nooshahay. Beytkaaga gal baa nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, bal waxaad ka warrantaa hadduu beytkayga igu soo galo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadkhul masjidak, masaajidkaaga gal, masjidka gal baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma masaajidka ma la isku daynayaa? Bal xadiiska hadda u fiirso. Nebigu wuxuu markaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: fasnac haakada, sidaa dabeedna samee. Sidee? Nebigu markaa gacmihiisii buu isqabtay, saasuu gacmihiisu qabtay, yacni gacmahaaga isqabo. Waxaadna tidhahdaa markuu masaajidka kugu soo galo: rabbiy allah xataa tamuuta calaa dalik, war rabbigay waa alle ilaa aad sidaa ku dhimato. Xadiiskan Imaamu Xaakim baa mustadrakiisa ku warinaya, waana xadiis xasana. Waxay tilmaamaya xadiisku tilmaamaya wakhtiga ay fitantu faraha ka baxdo, meelihii xitaa la tixgelin jiray oo laga haybaysan jiray inaan laga haybaysana la tixgelinayn. Amaakintii cibaadada dadkii la tixgelin jiray oo ahlu cibaadaha ahaa oo ahlu masjidka ahaa inaanu tixgelin yeelanaynin, oo masaajidkii aanu ku maarata qofna aanu badbaadinayn, cidna aanay ku badbaadayn. Tii hadda ayaamihii dhibaato Gaalkacyo ka dhacday, waxaan filayaa inay u tahay khayru daliil in aynu gaadhnay heer masaajida la isku dilo oo la isku ugaadhsado. Masaajid buu ka soo baxay, waa la dilay. Masaajid buu sii gelayay, baa la dilay. Masaajidka dhexdiisii baa lagu dilay. Shaki kuma jiro waxaas inay fidno tahay. Diinteenna islaamku iskaba dhaaf qof masaajid ku jire, gaalka baadariga ah ee kiniisadiisa ku jira in la dilo lama ogola. Gaalka baadariga ah ee kiniisadiisa ku jira in la dilo lama ogola. Adigoo muslimahoo duulaya oo mujaahida oo gaalo ku duulaya baad la kulantay gaaladii baadirigoodii u weynaa oo ku jira kiniisad ku jira, la taaban maayo. Shaki waxaan markaa ku jirin in markaa masaajid qof lagu dilay iyo masaajid mid ka soo baxoo la dilay iyo masaajid la isku xabadeeyey iyo masaajid bamba lagu dhuftay, intaba waynu haynaa. Masaajid bamba loo dhigay baan haynaa, mid masaajid ka soo baxay oo la dilay baynu haynaa, ku sii gelay oo la dilay baynu haynaa, kuwo loogu tegay oo lagu rasaasiyey oo salaad sugaya baynu haynaa. Yani intaba waynu aragnay, intaba waa la kulannay. Shaki ma leh waqtigii nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam wax u eg inaynu ku jirno oo nabigu yidhi, yani xadiiska aan ka arkayno xataa masaajidkii markaa inaanu qofka ku badbaadaynin. Waxaana la ogaaday amaakinta cibaadada inta badan, waxaa laga dadka qaarkood inay ka yar didaan, laakiin amaakinta cibaadada inta badan dadka multasimiinta ah ee sheegta calaa bayna qowseyn ee musalliinta iyo dadka cilmiga iyo meelaha ka ag dhow dhow iyo ninka duurkiisaa ku jira, amaakinta cibaadada waxaa xurmo badan u haya kaa duurkiisaa ku jira. Arrinkaa waa mujarab. Kan masaajidka ku jira waxaa laga yaabaa inuu miday masaajidka isku khilaafin inuu mindo ku dhuftaba, ay masale isku qabsadeen, waana waxyaalaha aynu ka tilmaami doonno muxaadarada dhexdeeda insha allahu tacala. Laakiin waxaa laga yaabaa kaa duurkiisa iskaga jira haddii laga yidhaahdo masaajid baa dhibaata ka dhacday, inuu madaxa qabsado yidhahdo inna lillahi, war saacaddii baa dhacaysa. Ilahayna badbaadiye subxana wa tacaala. Can Abi Umaamata qaala qaala rasul lah sal ly slm: satakunu fitanun, wuxuu nebigu yidhi fitan baa dhici doonta, yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafiran, oo qofku gelinka horena uu mu'min yahay, gelinka dambena gaal ba yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa man axyaahu allahu bilcilmi, ilaa qof ilaahay cilmi ku nooleeyey mooye. Waxyaalaha marka fitnada lagaga badbaado, sida aynu axaadiistaas isdaba socotee faraha badan aynu ku aragnay, waxa ugu weyn cilmiga. Haddaad aragto ummad cilmi ka cararaysa oo kuwii cilmiga xambaarsanaa ka cararaya oo cilmigii la dagaalansan, haddaad aragto, shaki male inay fidno dhex dabaalan yihiin, inay fidnada dhexdeedii ku jiraan shaki kuma jiro. Axaadiista fidnada intaas baynu kaga gudbi doonnaa haddii Alla ka dhiga insha allahu tacaala. Maxay tahay xidhiirka ka dhexeeya fidnada iyo toosnaanta? Waxaan fil hadda inaan fahmnay dee fidno nin ku dhex jiraa ma toosnaan kara weeye marka. Maxaa yeele fidnadii waxaa ka dhalanaya xumaan oo dhan baa ka dhalanaysa. Waxyaalaha fidnada ka dhasha waxaa ka mid ah nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad juhaala markaa in la samaysto. Wuxuu nebigu yuri sala allahu alayh wasalam markuu ka warramayey calaamadaha saacadda: in allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min quluubi alcibaad walakin biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Saacaddu istaagi mayso ilamaa iyo cilmigu yaraada baa nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Cilmigu wuxuu nebigu yuri sala allah alay wasalam, ilaahay addoommaha ka qaadi maayo quluubtooda culimmadii baa dhammaanaysa. Markay culimmadu dhammaatana dad juhala baa madax laga dhiganaya iyo culimo.
Waxbaa la weydiinayaa, way fatwoonayaan, markaasay maaragtay ummaddii markaa karkaarka weydaarinayaan. Bal ka waran culimmadii ooba joogto oo nool nool haddaan waxbaba la weydiinayn, taasina wayba ka sii xag jirtaa. Sheekh Sharaf Cabdinuur xafidahullah oo iska noolo halkan iskaba soo taagan, haddaan ciidamo odhanayn maxaad sheegtay, mas'aladaas maxay diintu ka qabtaa, tan maxaa Ilaahay subxaanahu casa wajal rasuulkiisu ka yidhi, haddaan cidiba ninkii caalimkahaa ee weynaa ee sheekh ahaa ee odayg ahaa waxba aan la weydiinaynin, shaki male markaa inay shabahayso fitnada nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Xadiis Ibni Mascuud fii Sunani Daarami, xadiiska hore waa muttafiqe, nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: calaykum bilcilmi, wardadu cilmiga barta, cilmiga ogaada oo barta inta aan cilmiga la qaban. Oo see loo qabanayaa? Ehelkiisaa tegaya baa nabigu uri alayh isalaatu wasalaam, fa ina axadakum laa yadri mataa yaftaqiru ilayh aw yaftaqiru ilaa maa cindah. Qofkiin garan maayo goortou cilmi u baahan doono, amabase isaga laftiisaba cilmi loo soo raadsan doonee, war cilmiga barta. Wasatajiduuna aqwaaman, waxaadna heli doontaan baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, qolyo yazcumuuna sheeganaya annahum yadcuuna ilaa kitaab illah, inay kitaabka Ilaahay dadka ugu yeedhayaan, waqad nabaduuhu waraa'a duhuurihim, oo dhabarka gadaashiisa ka tuuray, dhabarka gadaashiisa ka tuuray. Waxaa marka looga jeedaa, walaalayaal, cilmiga markaa in maaragtay Allah mustacaan lagu talax tagoo la barto. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: calaykum bilcilmi wa iyaakum walbidaci waltanatuc waltacamuqi wa calaykum bilcatiiq. Walow inta dambe ruwaadan dambe la yidhaha Cabdillah Mascuud bay mawquuf ku tahay, haddana laakiin haddii xataa la yidhahdo waa mawquuf, waa un athar saxaabi laga soo guuriyey. Nabigu waxaan leeyahay, saxaabigu leeyahay, war cilmiga ku dadaala, bidcada iska ilaaliya, inaad wax ku talax tagtaan oo aad ku qallafsanaataan iska ilaaliya, inaad ku xeel dheeraataan wax iska ilaaliya. Saas buu leeyahay saxaabigu radi allahu canhu. Waxyaala marka bidcada lagaga badbaado iyo waxaan leeyahay maaragtay waxaan leeyahay cafwan fitanta, kow waxaa ka ah sunnada in la raaco, sunnada in la raaco, la dhexdhexaadsado, in sunnada la raaco oo la dhexdhexaadsado, aan la talax tegin. Imaamu Tarduushi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: fatadabbar hada alxadiid, war qof yaho muslimka ahi waa xadiiska haddaan akhriyaynay, bal hadda xadiiskan ku tadabbur, fainahu yadullu, xadiiskana wuxuu ina tusinaya calaa annahu laa yu'ta annaasu qatu min qibali culamaa'ihim, ummaddan muslimiinta ah weligeed xagga culimada loogama soo dhicin. Imaamu Tartuushi waa a'immadii aan filayo qarnigii shanaad inuu noolaa, imaam maaliki ah oo ragga sunnada aad uga adag buu weliba ahaa. Wuxuu yidhi: wainamaa yu'tawna min qibali annahu idaa maata culamaa'uhum aftaa man laysa bicaalimin fayu'ta annaasu min qibali. Ummadda waxaa looga yimaadaa midaan caalim ahayn markuu caalim iska dhigo, laakiin weligeed ummaddan culimadeeda loogama soo dhicin xaggeeda buu leeyahay ninkaa maaragtay jaliilka ah ee imaamka ah. Laakiin waxaa laga yaaba maanta inaynu dhallinyarada qaarkood ka maqalno iyagoo leh ummaddaba culimada looga soo dhacay. Waa dadka Ilahay ammaanay subxaana caza wajal, yani waa waxyaalaha fitanta ku tusinaya weeye. Dadka Ilaahay ammaanay ee Rabbi yidhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inay adigu isla soo taagto oo tidhaahdo maya ee kuwani ma aha maaragtay Allah mustacaan ee kuwii qur-aanku iyo sunnadu ay ammaantay ee cilmigii iyo sunnadii xambaarsanaa ma aha, ee balaayo kale ay xambaarsan yihiin. Imaam Malik ibnu Anas raxmatullahi calayhi ayaa sheikhiisii Rabiicata oo maalin ooyaya buu la kulmay baa la yidhi. Qisadani waa caam. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa kaa oohiyey? Am musiibatun nazalat bika, ma dhibaata, ma musiiba kugu dhacday? Markaasuu Rabiica wuxuu yidhi, Rabiicata ra'yi: laa, aniga musiiba iguma dhicin, walaakinahu istuftiya man laa cilma cindahu. Maanta waxa diin la biday oo wax la weydiiyey midaan cilmi lahayn. Arrinkaasuu la ooyayaa. Haddii midaan cilmi lahayn wax la weydiiyo, maxaa ka dhalanaya? Nataa'ij wakhiimaa ka dhalanaysa. Marka cilmi la'aan in la fatwoodana waa dembiga ka ugu weyn wey. In cilmi la'aan la fatwoodo waa dembi ka ugu weyn, xataa waa ka weyn yahay zinada iyo faaxishada iyo xumaatada, waa ka weyn yahay cilmi la'aan in la fatwoodo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila aayaddii qur-aankeed Rabbi yiri: qul inamaa xarama rabbiy alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walisma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Rabbi wuxuu idinka xaaraam yeelay baa la yidhi zinadii iyo dembigii iyo xadgudubkii iyo shirkigii iyo inaad cilmi la'aan aad fatwootaan, intaba waa laydinka xaaraam yeelay. Ibnulqayim Aljawsiy raxmatullahi aleyh wuxuu leeyahy dembiba dembigu ka yaryahay baa lagu bilaabay, fuxshigii baa lagu bilaabay, ismigii iyo bakyigii baa lagu xojiyey, shirkigii baa lagu xojiyey, dabadeedna alqowlu cala Allahi bikayri cilmin baa lagu xojiyey. Isagaa markaa ugu daran weeye, isagaa markaa ugu daran weeye. Saas darteed awqaadda ay fitantu jirto waxay dadku yeeshaan ru'uus juhaala bay yeeshaan. Haddii ra'sigaagu jaahil yahay, qofka aad diintaadiiba ku aamintay, aakhiradaadiiba qofkaad ku aamintay hadduu jaahil yahay, shaki waxaanu ku jirin markaa inuu meel daran kaa tuurayo.
Oo markaa istiqaamadii iyo toosnaantii aad waayeyso. Wakhtiyada ay fitantu dhacdo waxaa lagu yaqaanaa tacasubka, qofku inuu xaqii marada anigu hadda aan gashanahay, yani waxa weye maaragtay khamiiska hadda aan gashanahay waa khamiis, nambarkiisaan aqaanaa, ballaarkiisaan aqaanaa, dherarkiisaan aqaanaa, anigu ila egyahay. Qofun aniga ila eg mooye qof kale ma la ekaanayo. Ilmo yaroo 2 jir haddaan u geliyo dee ma la eka. Nin aniga iga dheer haddaan u geliyo ma la eka. Nin aniga xooga iga xoog badan haddaan u geliyo dee la ekaan maayo. Xaqa haddaad sidaa ka dhigto waa khatar. Xaqa haddaad maradaadaasoo kale ka dhigto oo adiga afcaashaada iyo aqwaashaada oo sidii maradii oo kale aad xaqii ka dhigto, tidhaahdo qowlka anigu aan idhi iyo ficilka anigu aan sameeyey unba xaq ah, kaasaana xaqa lagu miisaamaa. Ciddii qowlkayga iyo ficilkayga aniga khilaaftana xaqii bay khilaaftay iyo diintii iyo towxiidkii iyo sunnadii iyo hadgii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tacasubkaas wey. Tacasubku muxuu ummadda nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhexal siiyey? Tacasubku laba siyood buu inoo soo galay. Tacasub xagga siyaasadda ah oo madax maaragtay nin kastaba doonaya inuu maaragtay madaxnimo noqdo. Ondolos baynu ku weynay. Taarikhda Ondolos dib ha loogu laabto. Ondolos maxaynu u weynay? Ondolos waxaynu u weynay rag madaxoo nin kastaa doonaya inuu goof yar isagoo ka taliyo. Nin kastaa magaalo yar ayuu ootay, meeshan anaa madax ka abiir calam buu ka taagtay. Kadibna gaala midaysan baa u timi, iyagoo dhanba waa la hufay. Amaa xuruubu saliibiya wakhtigii Qudus laynaga qabsaday, maxaa Qudus laynooga qabsaday? Qudus yaa muslimiinta ka qabsaday? Qudus waxaa muslimiinta ka qabsaday Jarmal iyo Faransiis iyo Isbaanish dooma soo qaatay oo caalamulislaami o dhan soo jeedhay baddiisii iyo barrigiisii oo dabeedna Qudus tegey. Dadkii wakhtigaa noolaa meeyo talo? Waxay ku mashquulsanaayeen sida innagu haddaan isugu mashquulsannahay. Maxaa hadda caalamulislaami loo haystaa? Mushkiladdu waa daakhilka. Mushkiladda ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam had iyo goor khaarijka yaan laga eegin. Yacni cadowga iyo gaalada iyo wuxuu samaynaya iyo waa wax idinka dhexeeya ilaa qiyaami saaca. Gaal waa la isdili doonaa ilaa maa inta saacaddu ka istaagayso. Jihaadna waa jiri doonaa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalinka aad daciifto, muslimiintu ay daciifaan, ma aha awoodda cadowgooda, tamarta cadowgooda ma aha, waa iyaga daakhilkooda wey. Maalinta iyagu isqabsadaan oo isku mashquulaan oo iyagu islaayaan oo iyagu yani maaragtay ay ka dhex tolato, maalinkaa markaa cadowga ay u sahlanaato inuu markaa soo dhex jiro oo qabsado. Qudusna saasaa laynooga qabsaday. Yacni tacasubka markaa siyaasiga dhibtaas ina dhexal siiyey. Tacasubka diinigaa ka warran, ka warrami maayo tusaalayaashan aan soo qaadi doono oo weliba aan rabo inaan ku dheeraado. Kama warrami doono firqadihii diin isku khilaafsanaa masaa'isha usuuliga iyo caqiidada, sida shiicada iyo raafidada iyo sunnada iyo yani muctasilada iyo jabriyada iyo murji'ada iyo khawaarijta iyo jahmiyada iyo ka hadli maayo kuwaas. Waxaan ka hadlayaa a'imo fuqaha ah, maalikiya iyo shaaficiya, beydkii sunnada dhexdooda marka tacasubku uu indha tiro oo qofku intuu xaqii isla ekaysiiyo yidhaha shaaficiyadun baa saxan ama xanafiyadun baa saxan ama imaamu Shaafici un baa saxa, maxaa laga dheefay talo? Maxaa laga dhexlay? Xooga yaro taariikha ayaan soo rari doonaa insha Allahu tacaala. Wayna soo mareen nin sheekh ahoo keligii u arkay inuu saxan yahay ama nin taalibulcilmi ahoo keligii u arkay inuu saxan yahay, inama inuu khaldami karo aan aqbalayn, yani inama inuu khaldami karo aan ogolayn. Imaam Shaafici raxmatullahi aleyh waxa laga soo guuriyey inuu yidhi: ra'yii sawaabun yaxtamilu alkhata. Anigu waxaan aaminsanahay sawaab baanu arkaa, laakiin maxaa dhici karta inuu khaldami karo. Wa ra'yu gayrii khata yaxtamilu sawaab. Cidda aniga iga soo horjeedana waxaan u arkaa inay khaldan yihiin, laakiin haddana maxaa dhici kara inay sawaab ku taagan yihiin. Ixtimaalkaas ah waan khaldami karaa haddaad meesha ka saarto, si aan aadan adigu ku baraarugsanayn baad waxaad u sheeganaysaa inaad rasuul Ilaahay, nebi Ilaahay tahay, macsuum aan khaldami karin. Ixtimaalka haddaad meesha ka saarto waa layga saxsanaan karaa. Ixtimaalka haddaad meesha ka saarto waan gefi karaa. Waxaad markaa meesha ka saaraysaa inaad bashar yaroo daciif oo miskiina tahay. Bal aan soo guuriyo dadkii ra'yigooda aadka ugu tacasubay iyo wixii laga dhaxlay iyo afkaartoodii iyo aaraadoodii. Nin faqiih oo xanafi ahaa oo noolaa qarnigii 506aad oo Abu Cabdillahi Maxamed Albalaasuquwi la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi: kaana ghaaliyan litacasubi lilmadhab alxanafi. Madhabka xanafigu aad mutacasib ugu ahaa, walwaqiicata fi lmadhab ashaafici, shaaficiyadana aad buu u maagi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhi: low kaana lii wilaaya, bal hadalkaa u fiirsada, haddaan maanta madax ahaan lahaa oo aan sheekh iska miskiinaan ahay, haddaan madax ahaan lahaa, la akhadtu aljizyata min ashaaficiya, shaaficiyada jizyada gaalada laga qaadan ka qaadi lahaa haddii aan ahaan lahaa maxay nin madax ah oo maarata xoog haysta.
Bal ka warran ninkaasoo ra'yigii diiniga ahaa u tacasubayeyna haysta, xoogna ku darsada. Shaki male markaa inuu shaaficiyadaba tirtiri lahaa oo aynaan maanta kutubu shaaficiyaba aanayna soo gaadheen. Faqiih shaaficiya oo Mudafir Maxamed Albarawi la odhan jiray oo isna 567kii noolaa, waxaa la yidhi kaana shadiida atacasubi cala alxanaabila, xanaabiladu aad iyo aad isna u necbaan jiray baa la yidhi. Wuxuu odhan jiray low ana lii amrun lawadactu cala alxanaabilati aljizya. Arrinku qoladii hore kuma koobna. Haddaan awood leeyahay xanaabilada ama madhab alxambali oo dhan jizye iyo baad baan ka qaadi lahaa. Faqiihi maaragtay la odhan jiray isna Muxyidiin Maxamed Adamarqani oo 789kii noolaa ayaa waxaa laga soo guuriyey inuu isna odhan jiray, bal waxaa la yidhi wuxuu ku dhici jiray Imaamu Shaafici oo la ag fadhiya waan bobsinayna insha Allahu tacaala, wayaraa tacnahu fiihi huwa cibaada. Imaamu Shaafici in wax laga sheego wuxuu u haystay inay cibaadati, maadaama isagu Xanafi yahay oo uu maaragtay madhab alxanafi uu haysto, imaam shaaficiyadana isneceb yihiin. Dee markaa ninka shaaficiyadaba odayga u ahaa in wax laga sheego wuxuu u haystaa inayba cibaado iyo taaco iyo qurbo iyo ilaah in loogu dhowaanayo inay tahay. Qof muslima weliba nin imaamaho sheekha wax ka sheegiisa, xantii iyo isku dirdirkii iyo beentii baa markay fitantu jirto waxay isu beddelaysaa cibaado isu beddelaysaa. Waxaa kaloo la yidhi nin isna Xanafi ahaa oo noolaa qarnigii 758 sanadka, Abaa Camar Alxamsi baa la odhan jiray baa la yidhi. Isna wuxuu aad u necbaa baa la yidhi, yacni maaragtay cid allayaale ciddii khilaafsan madhabka xambaliga, madhabka xanafiga ah. Maalinkii dambea waxaa la yidhi wuxuu u tegey ninkii maaragtay khaliifka ahaa, markaasuu wuxuu ka dhaaliciyey oo damca inuu ku qanciyo ilaa itlaafihim ay ashaaficiya, in shaaficiyada adduunka laga tirtiro. Laakiin Ilaahay subxaanahu caza wajalla kuma guulaynin. Qofka sidaa u mutacasibka hadduu markaa awood yeesho, yani muxuu qofkan ku haystaa? Waa aaraa fiqhiya, waa ra'yi khaldami kara, saxmi kara, ayuu markaa intuu xaqii ka dhigay kitaabkii iyo sunnadii iyo fahamkii saxaabada iyo ijmaacii ummadda oo dhan waa isaga. Saa darteed ciddii markaa ra'yiga xanafiga ama shaaficiga ama xambaliga ku khilaafta kaanama inay markaa islaamka khilaafto, marka adduunka la dhaafiyo, taasuu markaa rumaysan yahay weeye. Arrintu waxay gaadhay waqtiyada qaarkood in xataa salaadda la kala goosto, tarku salaa, masaajida la isku dhibo. Waxaa la sheegaa baa la yidhi, qolaha waa masale macruuf ee shaaficiyada iyo xanafiyadu masale ay isku qabtaan baa jirta oo la yidhaahdo alistithnaa'u fi liimaan. Ninka shaaficiga haddii la yidhahdo ama madhabka shaaficiga haysta, war ma mu'min baa tahay? Wuxuu odhanayaa mu'min baan ahay in sha Allah. Xanafiga haddii la yidhahdo war ma mu'min baa tahay? Wuxuu odhanayaa mu'min baan ahay qatcan. Xanafiyadu marka waxay yidhahdaan qolada dee mutacasibiinta ahi, shaaficiyadu iimaankooday ka shakisan yihiin. Waman shaka fii iimaanihi, ninka iimaankiisa ka shakiyana maxaa ku dhacaya? Yakfur, waa gaaloobaya. Fillahi shakun weeye, waa gaaloobaya. Shaaficiyadu xaggay masalada ka fiiriyeen? Waxay iyagu ka eegeen iimaankana xambaarsan tahay kii jannada kuu sababayay ma yahay? Ma odhan karta adigu haa maanta iimaanka jannada lagu gelayay ma wadataa? Ma waa rajaynaysaa soo maa? In sha Allah baad leedahay, ha mu'min baanahay insha Allah, insha Allah kii jannada lagu gelaya waa wataa. Xanafiyaduna xaggay ka fiiriyeen? Iimaankii alla la rumaynayey iyo qiyaamada iyo aakhire iimaankii yacni sidqiga uu ka laazimayey alla ma rumaysan tahay bay xaggaasay ka fiiriyeen. Dabcan ha alla waa rumaysnahay, shak kuma jiro. Masalada markaa laba dhinac bay ka fiiriyeen labada qoloba. Laakiin maxaa dhacay? In markaa qolo lagu xukumay inay iimaankooda ka shakisan yihiin, oo xataa kutubta xanaafta qaarkood ay leeyihiin shaaficiga laguma daba tukan karo, ninka shaaficiga ah gabadh xanafiyada lama siin karo, kutub bay ku taallaa. Maxaa yeelay iimaankiisuu ka shakisan yahay, gabadhana waa gabadh mu'minada muslimada, muwaxidada weeyaan muslimada, isna iimaankiisii buu ka shakisan yahay, see loogu guurinaya? Waxaa dhacday 447kii fitno ka dhalatay faatixada la jaharkeeda. Waxay ka dhex dhacday baa la yidhi xanaabilada iyo shaaficiyada. Nin imaamaho shaafici ah ayaa masaajid xanaabiladu ku badan tahay faatixadii la jaharay bisinka, bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbil caalamiin buu yidhi. War bisinka jooji bay yidhahdeen, ila xanaabiladu waxay qabaan bisinka in hoos loo dhigee. Markaasu wuxuu ku yidhi aziiluuha min almusxafi xataa laa atluuha, musxafka ka tirtira. Intuu musxafka u keenay buu yidhi ka masaxa si aanu u akhriyin. Isaga laftiisu adile iyo waxba lama imanin. Fitnaa ka dhex dhacday ilaa baa la islaayey. Dee shaaficiyada meesha waa lagaga badnaayey oo ay kaliftay baa la yidhi inay wax alliyaalay wixii madhabu shaafici haystay ay jumcadii iyo jamacaadkii iman kari waayeen. Bal fiiri ra'yi tacasubka, hadduu qofku masale mucayana intuu u tacasubo uu aqbali kari waayo, yacni maaragtay allah mustacaan, ra'yiga mukhaalifka ah, laa shaka waxyaalaha asminatu lfitanka daahira inay tahay.
Bal waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin faqiiha oo xambali ah, cafwan, oo shaafici ah ayaa dhintay baa la yidhi. Waa qarn, waa 573. Jaamicu almansuur ayuu ka ahaan jiray khatiib. Maxamed bin Cabdillahi Shaafici baa la odhan jiray. Baqdaadna waxaa ku taalla maqbara loogu magac daray maqbaratu Imaamu Axmed, waana maqbarada, waa xabaasha ugu weyn. Markaa wadaadkanina waa shaafici, masaajidkii ugu weynaa Baqdaadna wuxuu ka yahay imaam buu ka yahay. Xanaabiladuna iyagaa meesha ku badan, laakiin waa ka cadhaysan yihiin ninkan. Markuu shiikhii dhintay, xanaabiladii waxay yidhahdeen maqbaro Imaamu Axmed ibni Xambal ku magacaaban nin shaaficiya lagu aasi maayo. Bal fikirkaa fiir hadda, nin shaaficiya lagu aasi maayo. Fitna ka dhacday meesha ilaa markii dambe uu soo dhex galay khaliifkii Cabaasiga Almuqtafi. Wakhtigaas isagu uu soo dhex galay magaalada Asfahaan la yidhahdo 560kii. Waxaaba ka dhacday dagaal baa ka dhacay 8 cisho socday oo axnaafta iyo kayrkood, axnaafta iyo inta kaleo gaashaanbuura, xanafiyada Cabdulatiif nin la yihahdo hogaaminaya, cafwan, shaaficiyada iyo kayrkood, shaaficiyada Cabdulatiif nin la yihahdo hogaaminaya, 8 cisho baa la isleynayay ilaa markii dambe magaaladiiba waxa la yidhi ay kharibantay. Magaalada la yidhaahdo Marw 582kii waxaa ka dhacay baa la yidhi iyana in ay shaaficiyada iyo xanafiyadu iyagaa dhulkaa wadadega isku laayeen ilaa masjid jaamici meeshaa ka jiray uu gubtay. Bal 626kii magaalada Asfahaan la yidhaahdo wayba kharaabtay baa la yidhi, fidno shaaficiyada iyo xanafiyada ka dhex dhacday. Waxaa kaloo la yidhahdaa ay culimmadu soo raraan fitanta tacasubka uu keeni karayo. Nin khaliifa oo khulafadii muslimiinta ka mid a ayaa waxaa lagu qanciyey, waxaan filayaa 393kii weeye taqriiban, ayaa imaamkii shaaficiyada wakhtigaasoo Abu Xaamid Alisfaraa'ini la odhan jiray baa wuxuu ku qanciyey qadaaga in laga wareejiyo madhabka xanafiga oo shaaficiga loo wareejiyo. Fitna markaan wakhtigaa ka dhacday. Waxaad arkaysaa marka walaalayaal tacasubku qofku inuu ra'yi mucayana inuu intuu qaato, fiqhi mucayana intuu qaato, yidhaahdo kana xaq ah, oo muslimiintu markaa isku dilaan, halaag iyo maaragtay allah mustacaan yuunbaa laga dhexlaa, khayr lagama dhexlo. Taariikhda marka hadhow laga taariikhaynayana waxaa kutubtu ay ka tegi doontaa, ahlulcilmiga ahlulcaqligu waxay un ka taariikhayn doonaan fitanu inay ahayd, inay un fitan ahayd. Dagaalkaa 8dii cisho socday ee madaahibtu isku leynaysay ee Sheekh Cabdulatiif hogaamiyaha ka ahaa, muslimiintu waxay uga taariikhayn fitan inuu ahaa. Isagose waxaa laga yaabaa inuu intuu kutubtiisa baadhay uu arkay inuu de mujaahid yahay, ilan qof muslim uu ahaa, qof muslim ila dagaal ahlu jihaad u arag kuma dagaalamo, inuu mujaahid yahay buu isu arkayey. Laakiin markii uu muslimiintu ay ka taariikheeyeen fitanun baa lagaga taariikheyey. Waxaa la yidhi waqtigii aad iyo aad buu u yaryahay. Maxaa fitanta lagaga badbaadayaa? Inaad fidnaysan tahay maxaad ku garanaysaa? Ayaan wax yar ka odhan doonaa insha allahu tacala biidni illah. Intaanase labada qodob gelin waxaan boobsiinayaa waqtigaa fitantu ay dhacdo walaalayaal, macaasidaa muuqata sida nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, yacni waxa harajka iyo qatliga iyo maaragtay ribada iyo waxaaso dhan baa muuqda. Waxaaso dhan waxaa ka sii daran waqtiga fitantu ay jirto macaasidii in sharci laga dhigo, inuu qofku wixii dembiga ahaa ee alle agtii subxaanahu casa wajalla ku weynaa ee xaaraamta ahaa inuu qofku diinba ka dhigo, markaa qurbo ka dhigto oo ilaahay ugu dhowaado. Waa mawaadiic aan faahfaahin lahayn, lakiin waqtigii baa inaga dhacay. Waqtiga fitantu ay dhacdo xaqa iyo baadilka ayaa aad iyo aad isugu ekaada. Maxaad ku garan kartaa marka inay fitnada ku asiibtay in kale? Culimadu waxay laba calaamaad ku garan karaysa. War wixii marka hore kula weynaa, waana xadiis baa taa ku soo arooray Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu, wixii marka hore kula weynaa aad xaaraamta u arki jirtay hadday maanta kula fududaato fitanta kadib oo aad xalaal u aragto, ogow markaa inay kugu dhacday fitnadii. Wixii marka hore kula weynaa ee aad fitnada u taqaanay, ee aad xaaraamta u taqaanay, ee agtaada aad is odhan jirtay fitnada ka hor, yacni waxa kan maba samayn kartid adigu, dadka ku dhex jirana aad kula yaabanayd, markay fitantu dhacdo kadib ismiisaan. Adigu magacaad u bixinayso wuxuu doona ha noqdo, ismiisaan wixii ma ku dhex jirtaa, ficiladii oo kale ma samaynaysaa talo adigu? Haddaad samaynayso markaa waxaa tahay qof markaa fitnadii ku dhacay, sida xadiiska Cabdullahi bin Mascuudin ee nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo culimadu yidhahaan fitanta waxaad ku garanaysaa xaalkaaga inaad beddesho, yacni cilmigii, masaa'ishii, ciddii aad fatwada u doonan jirtay, wixii aad marka hore xaqa u arki jirtay, yacni waxaad ka dhowrsan jirtay, cibaadadaadii, haddii xaalkaagu qabla alfitna wa bacdaha uu wax iska bedelo, waxaad ogaataa marka inay fitnadii markaa ku asiibtay. Maxaa lagaga badbaadaya? Waxaa lagaga badbaadaya umuurtii aan sheegnay insha allahu tacaala. Waxaan dardaarmayaa walaalayaal inaynu Ilahay ka baqno subxaana casa wajalla Oo aynu inta aynaan wax kale aadan gelin naftaada badbaadi. Inta aadan wax kale gelin oo aadan ummad badbaadadeed iyo cid kale badbaadadeed iyo qof kale wax tarkii aabbihii ku dhalay hooyadii ku dhashayba ha noqotay, intaadan cid kale eegin, fa calayka bikhuwaysati nafsik, naftaada badbaadi horta. Wax aan lagu raacinayn aakhiro, aan dembi kaaga imanaynin, oo maalkaaga iyo naftaada iyo diintaada aan yani dhibaato aanay kaa soo gaarin oo aakhiro aan lagu qabsanayn, taa horta ku dadaal. Qodobka labaad, naxariista Ilahay yaan laga quusanin. Adduunku Ilaahay baa abuurtay subxaanahu caza wajal. Haddii Rabbi abuurtayna, isaga ayaa diinta tan iyo dadka muslimiintaba xifdisanaya o ilaashanaya. Naxariista Ilahay yaan laga quusanin. Marka qaarkood dadku intay naxariistii si yar uga quustaan oo adduunka isku soo madoobeeyaan oo meel kastaba ka dhigaan in maaragtay Allah mustacaan ay masaa'ibi ka taagan tahay, ayaa laga yaabaa mawaaqif tahawur ah oo aan sharcigeena waafaqsanayn, xikmadda aan ku asalsanayn qofku marka inuu qaato, isagoo ka duulaya yacni maaragtay waaqica la tafaaculaya, laakiin sharcigii aan la tafaaculaynin. Ilahay subxana caza wajalla xaqa hayna waafajiyo. Fitanta maa dahara minha wamaa batan Ilahay subxana caza wajalla haynaga badbaadiyo. Kuwa xaq ku taagan, xaqana ku dhinta, xaqana lagu soo saaro, Ilahay subxana caza wajalla haynaga dhigo. Muslimiinta Ilaahay subxaana caza wajal amar rashadaho hanuuna Ilahay ha u fududeeyo. Ummaddeenna Soomaaliyeed khaasatan ee khilaafka iyo dagaalka iyo colaaduhu ay ka daashadeenna, Ilaahay subxaanahu caza wajalla muwaafaqaha dhex dhigo. Inaynu iswaafaqano wax inoo dhaamaa ma jiraan. 30 sano isbacsanayna. Ilaahay subxaanahu caza wajalla muwaafaqaha ina dhex dhigo. Kuwii dagaalada ka daala, magacay doonaanba ha yeeshaane, ee qaxa iyo dhibaatada iyo qaxinta iyo rafaadinta ka daala oo ka nasta oo necbaysta oo karaahiyeysta, Ilahay subxaanahu caza wajalla ha inaga dhigo. Mansiladana hayna isu wada gaarsiiyo. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.